Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadlaha iyo wararka transfer ugu dambeeyay. Ciwaanada marka koowaad waxaa haystaan Erling Haaland iyo Maxamed Saalax. Farqiga xilli ciyaareedkan ay sameynaya ciyaartooyda kale EPL kaga duwan yihiin foomka ee fiican ay haystaan ayaa banaanka lasoo dhigay. Sirta ku duugan wax kalena maaha, saaxiibayaal, sirtan waxay taaleen nasiinada ay heleen xilliga xagaaga. Waxaa lagu mashquulsanaa in dabcan ciyaartooyda ciyaaraan tartamada koobka qaramada Yurub iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano Copa America, laakiin Saalax iyo ninkii ahay Haaland waxay iska qaateen summer, dabcan xagaa ay iska nasteen. Waxaa laleeyahay iyagoo shidaalkooda u buux, energygooda dhammaystiran ayaa bilaabeen xilli ciyaareedkan Premier League. Wacdaraha ay dhigeen waa loo jeedaa. Labadan superstar labadooda kooxood waxay ka caawiyeen mid kastaba saddex kulan inay guuleysato. Sidoo kale Maxamed Saalax markii si gaar loo eego saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Haalandna waxaa waaye wuxuu ku jiraa form kale ama duni kale uu saaran yahay, sababto laba hat-trick oo kala duwan shabaqa gaarsiiyey, Chelsea shabaqooda u gaaray. Waa marka labada ciyaartooy waxaa leeyahay haatan riboorka lasoo saaray bandhigan waalida ay la soo baxeen waxaa ugu wacan nasiinada ay heleen. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareed kasta waxaa la ciyaaraa 50 kulan ilaa 60 kulan ayaa la ciyaaraa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka nasiinada la heli karatana aaday u yartahay. Waxaa leeyahay marka ciyaartooyda sii aadeen haddii la fiiriyeen ee koobka qaramada Yurub iyo sidoo kale tartanka Copa America, nasiino kooban heleen oo xitaa aan dhammeyn muddo bil ah, bil iska baday, xitaa 2 toddobaad heleen. Kuwa nasiinada ugu macquulsan heleen waxay 6 isbuuc kuwa nasteen waa Saalax iyo Haaland oo kaleeto. Marka waxaa leeyahay Saalax iyo Haaland waxay hadda tusaale u yihiin daraasad la sameynayo ku aadane in ciyaartooyda markay ugu yartahay seasonka markuu dhamaado 6 toddobaad inay helaan nasiino dhammaystiran. Waa bil iyo 2 isbuuc qofkii hele, waxaa leeyahay asoo fit ah ayuu soo laaban karaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, hadda markii la fiirsho xilli ciyaareedkan walaac badanaa jiro. Seasonada awal wuxuu ahaan jiray average in la ciyaari jiray 50 kulan, 60 kulan, laakiin hadda waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan in la ciyaari doono 70 kulan, sababtoo tartanka waxaa jira markii la eego FIFA Club World Cup oo June bilaabanayo, kaasoo kooxa badan ka qayb qaadan doonaan, ciyaarahana sii badiyaan. Marka waxaa leeyahay dhibaato weyn ay ku tahay warbixintan lasoo saaran. Waxaa leeyahay marka Haaland iyo ninka lagu magacaabo Saalax nasiinada ay heleen ayay ku faa'iideen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, markii la fiiriyo ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna, waxaa qeybka dhanka markii aan firino waxaan ujeedaa ninkii Juan Mata ahayne dhankaas wuxuu aaday Australia, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabo Western Sydney ee league uu ka ciyaari doona Australian League. Legendigan Mata hore wuxuu ugu soo ciyaaray Valencia iyo Chelsea iyo Manchester United, dhowaan xitaa Galatasaray horyaal kula guulay. 36 jirkan Spanishka marka free agent uu kaga tegay markii la fiiriyay kooxda Jabaniiska, iyo xataa wuxuu usoo ciyaaray Vissel Kobe. Galatasaray iyo Vissel Kobe labadaba horyaalka Jaban iyo Turkiya ku guuleystay. Sidaa darteed waxaa le wuxuu rabaa horyaalka Australia gacanta inuu ku dhigay Juan Mata oo kamid ah ciyaartooydii World Cup winnerka ahay, xulkii Spain u ciyaaray 40 kulan. Chelsea wuxuu kusoo biirisaan ka warqabnay 2011, xilligaas oo 23 milyan iyo bar lacagta poundkan Valencia kaga soo qaateen. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ku guuleysteen Champions League oo kale, FA Cup uu kula guuleystay kooxda Chelsea iyo sidoo kale xitaa Europa League la qaaday. Intii Man United uu joogana iska baday wuxuu la qaaday markii la fiiriyay, saaxiibayaal, dabcan tartanka loo yaqaano FA Cup iyo EFL Cup iyo Europa League ayuu la qaaday. Xulka Spain koob adduun oo 2010 uu kula guuleystay Euro 2012. Marka legendigan oo hadda free ahay kooxda Galatasaray xitaa waqti fiican uu la qaatay, 285 kulan uu ciyaaray, 51 goolo shabaqa gaarsiiyey muddadii Galatasaray, muddadii Man United uu jooga waaye. Galatasaray markuu si free ugu bir 2022 si fiican ugu ciyaaray, Japan uu kasii aaday, haddana Australia usii gudbay. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka ah. Rodrigo Goes aad uu kaga xumaad in laga reebay abaalmarinta Ballon d'Or soddonka ciyaartooy nominationka ah. Waxaa garab istaagay saaxiibkiisu dalka yihiin Neymar. Wuxuu dhaceebaa idinku dhacday France Football. Rodrigo Goes wuxuu u qalmay ka dhawaajiyay top 5 inuuba soo galo, shanta ciyaartooy ugu dambeysa ee listiga inuu top 5 soo gaaro. Markii ilaa hadda wuxuu le waan aamini la-ahay in laga reebay soddonka ciyaartooy. Rodrigan waxaa leeyahay dabcan si weyna loo dulmiyey. Hadalhaynta adi markasta waxay tahay Ronaldo iyo Messi laga reebay Ballon d'Or, waxaas buuqaasa la wadaa, laakiin Neymar wuxuu leeyahay ninkan waa la dulmiyey. Rodrigo Goes xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawiyay kooxda Real Madrid inay ku guuleystaan Champions League iyo La Liga Spain, performance aan caadi ahayn uu sameeyey. Saa darteed marka Neymar wuxuu dhahay minimum top 5 in the world, shanta ciyaartooy dunida ugu fiican uu kamid yahay ka dhawaajiyay wiilkeena ee waa la xaqir uu leeyahay Neymar. Marka aad uu kaga xumaaday Rodrigo Goes, xitaa post wuxuu soo dhigay uu ku muujinaya siduu kaga xun yahay in France Football ay niyadda ka jebiyeen. Dhinaca kale Jamal Musiala xitaa waa laga tagay soddonka ciyaartooy, ma soo gelin. Saa darteed agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich Max Eberl asigana wuxuu dhahay ceeb weyn ku tahay majalada France Football in Jamaal laga tagay. Jamaal skillkiisa waan ka warqabnaa, xitaa kooxdii Yurada lasoo xulay ugu fiicneed ayuu qayb ka ahay. Saasay tahana France Football maysa kusoo darin soddonka ciyaartooy caalamka ugu fiican nominationka ay sameeyeen.
Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Cucurella oo Chelsea ka tirsan. Wuxuu leeyahay macalin Maresca kooxda nin kaga fiican ma jiro, asagana xasilooni siin doono, kaliya wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyo waqti. Cucurella xagaa qurux badan oo soo qaatay Spain oo kula guuleystay koobka Euro 2024, haddana si joogtaa Chelsea ugu ciyaaraa. Enzo Maresca wuxuu noqday macalinka toddobaad ee kooxda Chelsea loo dhiibay 8 sano ugu dambeysay, wuxuuna bedelay xilli ciyaareedka hore Mauricio Pochettino oo kooxdan hogaaminaya. Haddaba Cucurella kooxda uu Chelsea u ciyaar labada kulan ee Premier League ciyaartay si isku dhafan ay ku bilowdeen, kulan ee dabcan laga badiyay, kulan ay guuleysteen, kulan barbardhaci galeen, just afar dhibcood ay leeyihiin. Laakiin ciyaaryahankan Isbaanishka wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay inaan Chelsea ka tirsanahay. Macalinka heesan wuxuu waa shakhsi aad u wanaagsan, fikradihiis ay cad yihiin. Waxaan rajeynaya dabcan waxaan u baahan uu leeyahay xasilooni inaan helno. Xasilooni waxay heli kartaa oo kooxda leeyahay ciyaartooyda heli karaan haddii macalinka waqti fiican ama waqti ku filan la siiyo. Marka Cucurella timi weyne Maresca wataa, wuxuu leeyahay ninkaan asana sii hogaamin doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxay ku dhimantay Ben Chilwell in laga qaato, waxay ku dhibantay Chilwell in laga qaato, sababtoo 27 jirkan isbuuc kasta wuxuu ka qaataa 200,000 oo lacagta poundka ah. Sacuudi Pro League waa ka xirmay, horyaalka Turkigan ilaa 13-ka bishan September ayuu suuqa furnaan doonaa. Kooxaha Galatasaray, Fenerbahce, Besiktas, Istanbul Basaksehir kulliba xiisa u muujinaya ciyaaraankan, laakiin culayska jira waxay tahay Chelsea waxay leeyihiin waxaan u baahanay koox kasta oo dabcan qaadanaysa Chilwell in mushaaraadkiisa 100% ay cover gareeyaan, taasna ma awoodaan kooxaha Turkiga. Marka waxaaba laga yaabaa suuqa Turkiga inuu xirmo, ninkaana kooxda labaad ee Blues uu iskala ciyaaro, taasoo Chelsea khasaaro ku ah, sababta mushaar badan oo waaliyu ka qaataa sidaan ka warqabno. Tan iyo markuu Maresca imaadana kooxda ninkan wuxuu ku sheegtaaba 64 daqiiqo oo keliya u ciyaaray kulamadii pre-seasonka, waa intuusan horyaalka bilaabanin. Isla sidoo kale sheekooyinka Blues, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa naadigan ee ciyaartooyda ay kamid yihiin marka la fiirsho Cole Palmer oo kale ayaa laga reebay tartanka loo yaqaano ee Conference League. Sababtan waxay tahay xilli ciyaareedka Chelsea aad u dheeriyay, saaxiibayaal. Waxay ciyaarayaan season waali ah oo xitaa ay ku jirto FIFA Club World Cup oo July June bilaaban doon ilaa July soconaya. Saa darteed marka Wesley Fofana, Cole Palmer iyo Romeo Lavia, macalinka wuxuu dhahay Conference League heerka group stageka ima ciyaaraysiin. Lix kulna ciyaaraysaa Chelsea group stage, saddex kulna home iyo saddex kulna away ah. Marka Conference League inuusan muhiim u ahayn Chelsea waxaa ka fahmi kartiin superstarkooda hogaamiya ah Cole Palmer. Waxay dhaheen koobkan ka naso si energy fiican u helo tartanka FIFA Club World Cup ee June bilaabanaya xagaaga dambe ama sanadka dambena uu qayb kaga noqdo. Isla sidoo kale ciwaanaha Chelsea waxaa qaybka goolahada lagu magacaabay Petrovic, asigana saaxiib qandaraaskiisa waxbuu ku daray. Haddana waxaa la sheegay kooxda Chelsea walaalaha yihiin Strasbourg ayuu amaah ku aaday. Petrovic xilli ciyaareedka hore Premier League kulamo kala duwan u ciyaaray, waxaa la isdhahay ninkan goosha kuwa Chelsea la wareegaa, laakiin Maresca hadda fasaxay kooxda, wuxuuna ku beeray Strasbourg, ilaa June 2025 ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, dhanka kooxda Manchester United markii aan firino, Tyrell Malacia inkastoo uu dhaawacan yahay waxaa lagu daray 25-ka ciyaartooy ee u matali doonaa Manchester United tartanka loo yaqaano Europa League. United sideed kulan Europa League ciyaaray, afar home iyo afar away ah. Sidoo kalena Casemiro isagana qayb uu ka yahay liiska ciyaartooy Europa League loo xulay. Warkan wuxuu soo idleynaa marka Casemiro baxay iyo sheekadaas way soo dhamaatay. Marba haddii lagu daray liiska Conference League ee group stage-ka ciyaartooyda dheelayaan, waa isku dhamaatay, marka meel u socdo male. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu soo qaatay shirka jaraa'id uu qabtay Mbappe qodobka ugu muhiimsan. Kylian Mbappe wuxuu dhahay asigoo xulka Faransiiska ku diyaarinaya inuu u ciyaaro Jimcada kulanka ee Talyaaniga wajahayaan, aad iyo aad aan ugu faraxsan uu leeyahay ku biiritaanka Real Madrid, wax kastana si fiican ay ku socdaan. Wuxuu leeyahay koobkii koowadan kula guuleystay, haddana waxaan rabaa koobab kalena kula guuleysto. Waxaa laga weydiiyey arrimaha mushaaraadka Paris Saint-Germain isku haystaan xal laga gaari rabo, maadaama ninkan ay ka maqantay 55 milyan oo euro. Wuxuu dhahay kaliya kooxda Paris Saint-Germain wax wanaagan u hayaa, waxaan rabaa wanaag kaliya inaan ka dhaho. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxdan wax fiican aan u rajeynaa. Marka arrimahaas oo ka gaabsaday waxaa la fahmi karaa marka saaxiibayaal iskaashanka meel fiican inuu marayo, una badan tahay in ninkaaneeto wixiisa ay siin doonto kooxda Paris Saint-Germain, xalna laga gaari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ee kubadda cagta ugu dambeeyay qeybkee dhanka markii aan eegno. Waxaan u jeedaa, saaxiibayaal, Ter Stegen oo kale mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadla. Barcelona ninkan qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2028, wuxuuna sheegay inuu hadda Barcelona ku faraxsan yahay. Mustaqbalkiisa waxa laga weydiiyey, waa arki doonaa waxa dhici doona, laakiin muhiimadda waxay tahay weli halka inaan ku faraxsanahay, qandaraas dheerna waa haystaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxdan 10 sano iyo ka badanna waa joogaa, sanado kalena sii joogan waa rabaa ayuu leeyahay. Sidoo kale wiilkii ahaa Rico Lewis isagana dabcan waxaa dhici kartay in xagaagii dhawaa lagu fasixi kara amaah, laakiin wuxuu dhahay wiilka marnabo maana ku fikirin amaah inaan ku baxayo. Macalin Guardiola ii sheego dhahay kooxda inaad ii baahan tahay, waxaan tababar la sameeyo ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan, macalinka caalamka ugu wanaagsan maalin kasto. Wuxuu dhahay marka wax weynaan ka bartay. Haddana Lewis waaba ka warqabnaaba Kyle Walker uu xataa booska kala wareegi rabaa siduu u ciyaarayo bandhigiis inaba caadi ma ninkaana. Marka Man City amaah inay ku fasaxaan way diideen.
Dhinaca kale, ninkii Victor Osimhen asigana kooxda Galatasaray way soo bandhigtay. Wuxuu dhahay go-aanka Galatasaray aan ku aado waa mid aad iyo aad u sahlan. Wuxuu dhahay waa koox weyn. Dhinaca kalena wuxuu dhahay saaxiibkiisa isku dalkiin lagu magacaabo Onyekuru ayaa marar badan ii sheegay halkaas taageerayaasha joog inaysan caadiba ahayn se kusoo dhaweynayaan. Isla maalinkii koowaad airportka imaado, wuxuu dhahay sida la ii soo dhaweey innaba caadi ma ahan. Sidoo kale wuxuu dhahay Galatasaray xitaa waa ka warqabay xaaladeeda, sababta tani wuxuu dhahay saaxiibkii Dries Mertens oo Napoli wada joogeen markii uu halkan kusoo biiray, wuxuu dhahay waan la socda kooxdan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Osimhen waa sugi laah inaan gudaha garoonka galo oo aan kooxdayda caawiyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Anthony Martial ahay oo koox la-aan ah. Hadda waxaa le dhankaasi gudaha Brazil ayaa laga soo dalbaday, sida lasoo daabacay Flamengo. Ninkan free player waaye, sidoo kaleetana mushaar meel uu ka qaata male. Man United hore u fasaxeen. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaaraankan waxay u badan tahay inuu aadi doono dhankaas iyo dabcan saaxiibada qiimaha badan, sida lasoo daabacayo waxaa la leeyahay Brazil. Flamengo oo weeraryahan u baahan oo caawin doonaa, sida hadda Fabrizio Romano wararka ugu dambeeya uu soo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ugu dambeeya arrimaha kubadda cagta. Waxaa qeybka ninkii Antony ahay. Manchester United way been, isagana wuu beeniyay warar ku aaday inuu ku biiraa kooxda Fenerbahce. Wuxuu leeyahay 100% waxaa iga go-an projectiga Manchester United qayb inaan ka ahaado. Ninkan wuxuu leeyahay xagaagan xitaa maana ku fikirin kooxdana ka tago, haddana kama tagay uu leeyahay, waana sii joogi doonaa. Dhinaca kale, wiilkii laisku haystay Chelsea iyo Liverpool, Chelsea iskaled akademiyadeeda joogi jira Liverpool ka qaateen ee lagu magacaabo Rio Ngumoha ama Ngumoha, Liverpool waa soo bandhigeen garoonka Anfield lagu soo bandhigay, number 11aad la siiyey. Xitaa John Terry ka hadla, wuxuu dhahay kana kan caadi mo. Wuxuu dhahay Chelsea wiil waxaa ka baxsa talent innaba caadi ahayn. Ingiriiska markaa number 11aad kooxda Liverpool siiyeen. Waaweynka maaha, cunug iska yaroo 15 jir, 16 jir waa kooxda heerarka hoose dabcan ku biira, laakiin for the future laga hadlaa ninka lagu magacaabo Inguma, waxaa leeyahay Ngumoha waa ciyaaryahan banaankiis ku dhacay oo si fiican u anfici doono kooxda Liverpool, waa haddii ay dabcan barbaariyaan sida saxdan ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qeybka ee markii aan eegno kulamadii isreeb koobka adduunka kale waxaa dhacay natiijan caadi ahayn. Japan intay qabteen China ayay 7 gool 0 kaga badeen, ayadoo Wataru Endo iyo Kaoru Mitoma xidiga badan ay shabaqa gaareen. Ciyaartan waxay ciyaar Jabaaniiska ee muujiyeen dholotus awoodood halkay la egtahay inaan la iska celin karin. Marka Japan waxay ku baashaaleen China oo ay 7 gool ku dhufteen, halka Australia ayaga natiijo naxdin ay la kulmeen isreeb koobka adduunka qaaradda Aasiya ka socdo. Bahrain 1-0 kaga badiso, gool kamo iska dhashay ninka lagu magacaabo Scooter, ciyaar ka tirsan kulamada isreeb heerka gruupka. Marka Australianka oo garoonkooda joogaan ayaaba 1-0 looga badiyay, inkastoo kubad heeshadii fursada abuurka ayaga badnaayeen, laakiin Jordan weli waxay wataan bandhigooda fiican iyo guulaha ay gaarayaan. Marka waxay ka mid tahay natiijooyinka haatan soo baxeen kuwooda ugu layaabka badan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa waxaa lasoo bandhigay macallimiinta u sharax abaalmarinta bilaha EPL la bixiyo bishaan Agosto, bishii Agosto kasoo gudubnay. Yaa macallimiin u tartamayaan ugu fiican? Waxaa u tartamayaan afar macalin: Mikel Arteta Arsenal hogaamiye oo laba kulan guuleysta, kulan laga badshay, kulan barbardhac gala aan dhehe. Arsenal 7 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa kaloo tartamaya Pep Guardiola, saddexda kulanba kooxdiisa guuleysta Manchester City. Fabian Hurzeler asigana dabcan wuxuu wataa kooxda Brighton, saddexda kulan laba kulan kamid guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Iyo Arne Slot oo wacdana aan caadiyan kusoo gala Premier League oo labada kulan, saddexda kulan ee kooxdiisa ciyaar, saddexda kulanba guuleysta. Marka commentigina ka dhiibta Agost u qalma macalinka bilaha abaalmarinta EPL in la siiyo, bal dhankiina kusoo celiyo. Sidoo kalena markii la fiiriyo abaalmarinta, waxaa lasoo bandhigay bilaha EPL ee laacibka ugu wanaagsan. Haaland iyo Salah iyo Saka iyo Palmer tartamayaan iyo kuwo kale. Kule bilaasha isku daalina baashan, Haaland la iskala saaxiibayaal. Haaland waxaa la tartamaya marka la fiiriyo kaleeto ee ciyaartooyda ka mid yihiin Bryan Mbeumo oo kooxda kubadda cagta Brentford ka tirsan, Amadou Onana Aston Villa u ciyaaro, Cole Palmer oo Chelsea ka tirsan, David Raya Arsenal, Bukayo Saka Arsenal, Mohamed Salah oo Liverpool, Danny Welbeck oo Brighton. Intaas tartamayaan, kadibna guuleysta lagu dhawaaqi doonaa. Marka waxaan isleeyahay waa lisdaalinale maahane, ninkaas Haaland ay cid dabcan ku haysta mala saaxiibal, asigaa baasha dafi doono. Akhyaariya, marka intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay, midka si gaara kusoo jeeto commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.